Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay oo mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayga khayraadka badanaysiiy, nimcooyinka badan mahad leh. Waa maanta waxa weeye waa maalintii ciideeni weeye, ciid duxaa. Waxaan tahnideynaya marka horeysa shacbiga reer Somaliland. Waxaa kaloo tahnideynaya hambalya u diraya ciidamada qaranka, geesiyaasha xaqudirarka ah, iyo ciidamada madaniga SSB, iyo ciidamadeena nabadda ilaaliyaan ku seexano security-ga ayaan dhahmanaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland meel aad joogtaanba, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay caafimaad ina gaarsiiya, inagoo weliba dowlad la aqoonsan yahay oo quluubteenu midaysan tahay oo loo soo haajirayo, in Ilahay ina gaarsiiyo. Waxaan dhammaan u duceynayaa shacbiga muslimka ah meel kastay joogaanba inuu Ilaahay inaga aqbalo cibaadadii iyo xajkii, inuu Ilahay ina aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muslimkana maanta meel xun buu taagan yahay islaamku. TV-ga furtaba waa qof muslim ah oo tacadi lagu sameynayo. Waxaasoo dhan waxay noogu dhacayaana kitaabkii Ilahay iyo sunnaha rasuulka inu ka tagin. Waxaan leeyahay lagu soo noqdo kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka, shareecadeena Ilaahayna siiyey. Dastuurka wanaagsan ma jiro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ina siiyey, waa diinta uu soo raaciyey si loogu noolan lahaa. Warshadda marka la sameeyo wax lasoo raaciya manual book, si laynu noolaan lahayn ayuu Ilaahay soo raaciyay. Waynu ka tagnay. Maanta waxaan u kala dheereynaynaa dad bilaadiina aynu kala dheeraanayna. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waa laynagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Waxaa ka baxay ood maqlaysaa huwanti. Huwanti waxaabay ku leeyihiin ereygaa baanu qabsanayna adduunya xaalkaabi. Ragga ka hadlaya ay ka hadlaysan yahaan huwantu ka hadlaysan yahaan ee Soomaaliyadda gore ee Xamar jooga, waxaan leeyahay waa dhulkiina hagaajista, dhulkiina hagaajista. Cadaawad Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaali waxa idiin tari maayo. Meeshii Soomaaliya nabadda lagu baxsadaa. Jabuuti aan ku baxsanay berigii, waxaan ku baxsanay Kililka Shanaad oo Ilaahay inaga reebay nagu soo darsamay. Waxaan ku baxsanay NFD Kenya. Markii la idin weerarayna waxaa ku baxsateen Somaliland. Etoobiya idin weerartay, maxaakiibta isleynaya. Idinku meeshii kasta inaad dabgelisaan moojaan inaad gurigiina hagaajisataan ka fekera. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waa inu gamcaha iskugu geynaa saddex arrimood oo inoo yaala oo MAU-ga. MAU waa furaheeni subxaana wa tacaala, xaqeeni inaga raagay ayay insha Allahu tacaala inoo soo dedejinaysaa. Kakale waxa weeye waa dastoorkii, doorashadiina waktigeeda aan iskugu geyno. Saddexaadna waxa weeye ciidamadeena in loo horo wax la hayo oon lagu halayn dowladde kaalmada lageeyo SSB daba la geeya. Waa in la joojiyaa muranka. Musharaxiinta hala yimaadeen waxay dadka ku qancinayaan, leeyihin waxaasaanu haynaa. Hala iska dhaafo wixii kordha qofka markaa madaxweyne u kordhiyaan, ummadday u kordhiyaan, shacbiga u kordhiyaan, danteena weeye. Somaliland ictiraafkeeda way heshay, waynu doonan kari weynay, dal baynu ahayn dal ku darsamay. Waxaanan uga heli weynay saasaan iska laadlaadnay ilaa maalinta aan ku dhawaaqnay ka soo baxnay xulufadadii aan la yeelanay Soomaaliya, Itaaliya. Marka waxaan leeyahay mudakar noqda, salaadiinta mudakariin noqda, siyaasiyiinta mudakariin noqda, baacmisharo mudakar noqo, oo baacmisharigaagu ma jirayo haddaanu qaran jirayn. Hadduu qof kasta naftiisa horeysay dantiisa, tii guud baa baaba'aysa. Waa saa maanta ina haysata. Dadkeenu maanta waa macaluulaya, wadanku waa istaagay, murankiinaa joojiyey, kii soo socdayna murankiisaa joojiyey. Waxaan sheegayaa kuwa leh ictiraafki waa u soo dhawaayo, dagaalka Laascaanood baa ka baabiyey. Ilaahay wuxuu qora ma baabao.
Somaliland waa ictiraaf iyo dal bay ahayd. Arrintana wayna toosinayso, quluubteeda mideysay. Waa erge labaad. Tii Maxamed Siyaad Barena xasuuqay ayaa erge aheeda, war wixii la noqda. Tanna waxa weeye qalbigii kala tegay ayay Laascaanoodna kicisay. Somaliland wax reer ridaa ka weyn. Waxaan leenahay reer Laascaanoodna yaan durbaan shaydaan idiin garaacin. Ceerigaabana cidi kama leh, Hargeysana cidi kama leh, Berbere cidi kama leh. Dalka waan wada leenahay, Ilahay bayna wada dejiyey. Fiqi meel ku geyni maayo, isaa meel haysa. Cabdishakuur koofiya dhoob, koofiya dhuubtu ahaa markii aabihii, markaan isku darsanay, koofiya dhuubtu aabihii xabashadu soo siin hubka meel ku geyni maayo. Dad waa dhashaynahay, Ilaahay baa wixii kaa raacay waa ogeydeen. Laascaanood markii Afweyne dhacay, in isaga ku dhintay bal dhul baantaanahay. Ya Muuse Idaar baa iga sheekeeyey wixii ida badeen markay Hargeysa usoo qaxayseen. Ilaah u naxariis ee ida badeen kuwa maanta leh waan qaran baan idiin sameeyo, waxaan ka dhigaynaa deegaan gobol, dowlad goboleed. Caqliga ka shaqeeya, caqliga salaadiinta caqliga ku shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in quluubta reer Somaliland Ilaahay quluubtooda isa siiya, kuwana Ilaahay dantooda siiya. Jabuutina waxaan leeyahay cilmi geelo, Somaliland ictiraafkeedu ka dhigi maayo Jabuuti cadceed dayax ku soo baxday oo Jabuuti baabi'i mayso. Waynu wada noolaanaynaa, way nagu filan tahay suuqa East Africa, waynu filan yahay. Dadka kala faquuqin. Waxaad jecesha walaalkaa la jeclooba Ilahayna yiri subxaana wa tacaala. Waxaad jecesha dad wada dhashay baynu nahay. Anu intaa waa isku dhawrinaa. Ma doonaan shacbigii noo hiiliyey maalintii aanu liidanay ee Ciise inaanu aawadaa xumaan ka tabashano ma doonino. Keligii baa maalintaa waraa waxaa ka dhacay markay Soomaali isku kaya tagtay. Sidii waxaan ku leeyahay jeer wanaagsan Ilaahay naga dhigo, dad wada shaqo Ilaahay naga dhigo. Maanta labadeena dale ayaa Soomaali, dhulkii Soomaali xore, ta kalena aan ka shaqeyna wanaageena oo dowladda aan u dhisno inagu wada jirna oo heshiis aan ka dhexayn ka samayno. Laakiin inaan meeshii heshiiskaa Soomaalida baan ku duulina ku heshiisaan, Ilahay ka aqbali maayo, Ilahay ka aqbali subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.